Ciidan seexdiido degta qoriga saaro, xuduudaha sugaayo, sawaxanka aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawo, saaciida dadkoogay Somaliland ku caanta. Xorriyadan sugaynay hadduu saatir nagu simay, Somalilanay horo soco, soo noqon Somaliland.
Munaasabadan ballaadhan lagu taageeraya ciidamada qaranka Somaliland ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Wuppertal ee gobolka NRW ee wadankan Jarmalka. Munaasabadaas oo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee magaaladaasi ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo laguna garab istaagayo ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabadaas oo hadal ay kasoo jeediyeen xubno ka mid a jaaliyadda Somaliland magaalada Wuppertal ee wadankan Jarmalka ayaa lagaga hadlay sidii dadka reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Jarmalka ay u garab istaagi lahaayeen ciidankooga, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Keenna iyo dadkeenna iyo ciidankeenna iyo ciiddeenna iyo qarankeenna taageerada kol haddaynu ka maqannay, waxaa la yidhi gowse ilka abeesa baa la yidhi hoos ka wada xidhiidhsan. Dee kol haddaynu ka maqannahay oo aynu maanta halkan ka joogno, bal inaynu intaynu meel isugu nimaadno aynu isweydiinno de wixii aynu tari karno iyo talo iyo tusaaleba waxaynu soo jeedin karno, maadaamaynu dad dalkii iyo dadkiiba ka tirsan aynu nahay. Ta labaadna waxay ahayd inay iyaguna shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta joogaan iyo jaaliyadaha balballaadhan ee qaranku leeyahay iyo dadkeenna meel kasta ku sugan, saddex qofna Allaha ka yeele, meel kastay wada joogaan ay maanta talo iyo tusaale intay isugu yimaadaan, ay wax isweydiiyaan, wada tashadaan, dadkooga iyo dalkoogana waxay ku taageerayaan ay soo gudbiyaan, yacni dee ummadda maxay ahayd ay tusaan, yacni dhiirigelin iyaga laftooda jaaliyadda iyo shacbi weynaha Somaliland ee dibadda ku dhaqan aynaynu u noqono, inaynu u bilowno.
Waad naga wanaagsan tihiin Wuppertal, mar haddaad idinku isku timaadeen ood ciidankii qaranka xusteen, nin walba dhibaatooyinkii iyo dhaawacii ciidanka soo gaadhay meel buu kula dhacay. Marka idinku haddaad hore uga soo kacdeen, horta waad naga wanaagsan tihiin oo waan idiin hambalyeynaya, waan idiin mahadnaqaya. Kolley qof kastoo reer Somaliland dhaawaca waddankiisa soo gaadha ama dhibta soo gaadha wuu dareensan yahay. Innagu qurba joog ahaan ama reer Germany ahaan ama dadka reer Somaliland ee Germany ku nool, waxaynala gudboon siyaabo badan ayaynu uga qayb qaadan karnaa taageerada ciidanka qaranka Somaliland. Waa run, dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga inta badan waxaa la yidhahdaa way kala qaybsan yihiin, ama qabyaaladi ha kala qaybiso ama xisbiya ha kala qaybiyaan ama waxyaabo kale ha kala qaybiyaan, laakiin waxaad moodaa kala qaybsanaanta dhexdeennu inay saamayn ku yeelatay midnimadii iyo iskuduubnidii ciidanka Somaliland. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay waxayna mideeye ciidda, waxayna mideeye calanka, waxayna mideeye ciidanka. Maadaama sida saddexdaasi bayna mideeyaan, waxaynu u baahan nahay inaynu kuwayna mideeyo horraysiinno oo waxaynu ku kala aragti duwannahay aynu dib u dhiganno.
Ciidanka qaranka Somaliland mid baan leeyahay, dadka social mediaha ka qayliyana mid baan leeyahay, dhallinyarada quruxda badan ee halkan fadhidana mid baan leeyahay. Ciidanka qaranka Somaliland haddii aan ku horeeyo, markii ugu horreysay la iskugu yeedhay ee markaasi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Allah yarxme, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iskugu yeedhay, iyagoo markaasi beela noqday, waxay ahayd 94kii bay ahayd, waxaana la iskugu yeedhay stadiumka Hargeysa, iyadoo markaasi halkaa lagu sameeyey dib u ururintii hubka, ciidamadiina halkaa lagu qoray, tababarkiina loogu bilaabay. 30 sano ku dhowaad baa laga joogaa. 30-kaa sano ciidamada qaranka Somaliland waxaa jiray niman xuduudaha tegey, gobollo kala tegey oo faamilkoodii ka haajiray, carruurtoodii ka haajiray, deegaankoodii ka haajiray. Waxaanay u haajireen waxay ahayd inaynu inagu nabad ku seexanno, inaynu inagu carruurteenna waxbarashada ay noo tagaan, in dumarkeennu meel walo ay marayaanba ay nabad ku maraan. Waxaan u malaynaya inuusan jirin qof kale ama cid kaloo samayn karta taasi. Marka innagu inaan dhaleecan u soo jeedinaa ciidamada qaranka waa laga qurux badan yahay.
Halkan maanta waxaynu iskugu nimi, walaalayaal, inaynu dowladeenna Somaliland garab istaagno, weliba ciidankeenna qaranka. Waxa weeye waddankeenu, dhallinyarada soo koraysa iminkan hadda weliba u sheegaya, waddankeenna innagaa u soo maqan, gaar ahaan mid yar iyo mid weynba, weliba dhallinyarada ahaan waddankeennii inaynu af iyo aadin iyo maal isula taagno ayaynu xaq u leenahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan qurbaha ha ku soo dhowaadaan waddankoodii, maal iyo naf ha isla soo taagaan, weliba social mediaha. Walaalayaal, Dhallinyaradeenna reer Somaliland si xooga inaynu uga hadalno. Dhallinyaradu waxa weeye waa xoogga iyo muruqa Somaliland weeye, walaalayaal. Waxa weeye ciidamadeenna Somaliland, waddankeena waa aragtaan, argagixisaa kusoo duushay waddankeeni. Argagixisada inaynu ka saarno waddankeenna xaq baynu leenahay. Waxa weeye dad.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.